Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka warramaynaa insha Allah xukunka in la barto tajwiidka. Intaa ka hor waxaan ka warramaynaa insha Allah tajwiidka misaa loo qaybiyaa. Tajwiidka laba qodob baa loo qaybiyaa. Ka hore waxa weeyaan in cilmi loo yeesho, yani qofku inuu aqoon u yeesho axkaamta tajwiidka si nadariya oo garanayo kani waa idhaar, kani waa idqaam, kani waa iqlaab, kani waa ikhfaa. Inuu saa u barto waxaa loo yaqaanaa tajwiid cilmi baa loo yaqaanaa. Ka inuu qofku mid kasta uu garanayo kan xukunkiisu waa maxay, odhan kan waa idhaar, odhan kanna oo kan waa idqaam, kani waa maxay, kani waa ikhfaa, kani waa maxay, kani waa iqlaab. Inuu yacni sidaa u yaqaano oo saa u garto waxaa loo yaqaanaa tajwiid cilmi baa loo yaqaanaa. Xukunkiisu markaa waa maxay? Markaa kaas dadka oo dhan kaasi sunne ayuu u yahay, dadka oo dhan sunne ayuu u yahay. Ka ugu horeeya dadka oo dhanba sunne ayuu u yahay, laakiinse si khaasatan dadka waajib fardu kifaayo ku yahay. Haddii cidba baran weydaba dhammaan dadka meesha wuu ku dambaabayaa. Haddiise laakiin dad barta la helo oo saa cilmiga u barta haddii la helo, dadkoo dhan sunna ayuu noqonayaa. Kuwaa barta kuwa kale ka ridaya, yacni dembi ku dhici lahaayeen. Haddiise laakiin qof bartaba la waayo, laakiin waa lagu dambaabaya. Marka waa fardu kifaaya, fardu kifaaya weeyaan. Dadka oo dhan si guud waa u sunne, laakiinse si khaasa dadka waa ku fardu kifaaya, waajib weeyaan, fardu kifaaya weeyaan. Marka haddii cid barataba la waayo, dadka og meesha ku nool dhammaantood ku dambaabaya. Haddiise laakiin cid barata la helo, yacni kuwa kale dambi uu ka dhacaya, kuwa kale bartaan waajib kuma aha. Haddiise cid barata la waayaba waajib buu ku noqonayaa, dadkoo dhanba waajib ayuu ku noqonayaa. Tajwiidka markaa taasi waxa weeyaan qeybta ugu horeysa oo waxa weye tajwiid cilmi ee tajwiidka la odhanaya, tajwiid cilmiya ee tajwiidka la dhahaya. Tajwiidka qeybta waxaa la odhanayaa camali ama tadbiiqi. Waxa weeyaan kaasi inuu qofku siiyo axkaamta uu xaqeeda siiyo. Markuu qofku akhrinayo qur-aanka, hal doonayaanu garaninba asmaadooda, inuu qof markuu qur-aanka akhrinayo idhaarka uu xaqiisa siiyo, waxaa la odhanaya waa camali haddaanu garanayn xukunkiisa. Mathalan tusaale, meel buu idhaarinaya, caynkeeda u muujinaya, laakiinse cilmi ahaan uma garanayo oo ma odhan kara waa idhaar nuun saakina bacdaha xarfu khaa fasaara xukmaha idhaaran, yacni ma odhan kara, saa uma garanayo. Laakiinse si guud buu meeshii idhaar ahayd u idhaarinaya, meeshii tafkiim uu ifkhaaminaya. Kaa xukunkiisu marka waajib weeyaan qof kastoo qaari ah oo kitaabka Ilaah akhrinaya tabaaraka wa tacaala, kaasi waajib buu ku yahay. Waxaana u daliila waratil qur'aana tartiilan baa u daliila. Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu fi muxkami tanziilih waratil qur'aana tartiilan. Imanka waratil, ratil waa amar weeyaan, amarkuna wuxuu keensadaa waajib buu keensadaa. Haddaan saarif la helin waajib buu keensadaa. Marka qur-aanka in la tartiiliyaa waajib weeyaan. Marka qeybta waxa weeyaan tajwiid camali weeyaan qeybta labaad. Marka xukun tacalum tajwiid laba qodob qaybinay. Imaam Jazari raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimun man lam yusaxix alqur'aana aathimun. Nuse qaar waxay qorayaan man lam yujawid alqur'aana aathimun. In tajwiidka la qaataa waa arrin weeyaan laazima weeyaan. Qofkaan qur-aanka Ilaahay een tajwiidin ee qur-aanka tajwiidku akhriyna, ruuxaasi wuu ku dambaabayaa. Marka tajwiidku inuu qofku axkaam xaraf kasta xaqiisa siiyo, yacni waana laba qaybinay, maruu yahay cilmi iyo maruu yahay camali. Baaraka allahu fiikum waxsana allahu ilaykum.